Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu wada joognaa geerida Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore. Geeri naxdin badan oo qof walbo reer Somaliland halkiisa ku taabatay. Waxaase aynu ognahay geeriduna xaq tahay, qof walba sugayso, qof walba maalin leeyahay. Geeridu qof walba inay u imanayso wakhtigiisii. Haddii ay geeridu daynayso qofna, Nabiyullaahi Maxamed bay dayn lahayd. Waa xaqoo qof walba waa sugayaa. Maantana xaqu wuxuu ku soo degay geerida ku timi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada Firdowsalcala ha geeyo, dembigiisiina ha dhaafo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore, wuxuu ahaa qof aan taariikhdiisa laga gayoonayn, madaxweyne dadku jecel yahay oo ka muuqato debadiyo gudaba ay ka muuqato. Wuxuu ahaa halgamaa, aqoon-yahan, siyaasi cabqariya, hal abuur leh cabqariyadda hal abuurka fikirka siyaasiga ah. Wuxuu ahaa shaksi aad u wanaagsan oo caloolsan oo qof kasta wax kasta isla soo mareen cafiya oo ay wada shaqeeyaan. Wuxuu ahaa qof shaqeeyaqaana oo shaqada sida uu u yaqaano dowladnimada iyo shaqada ee runtii ay tahay naadir. Gaar ahaan waxa xasuustayda intii aan la shaqaynayey madaxweynaha aan ku aqaanay qof aad u calool wanaagsan, qof kastoo la shaqaynayaana uu mahadiyo, oo aan canaan lahayn, oo maag lahayn, oo lahayn hiif, oo runtii mar walba isku dayaya inuu bulshada uu maamulayo ama uu la shaqaynayo tixgeliya oo duruufahooda iyo waayahooda iyo dareenkooda dhowra. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Taariikhda uu leeyahay laga soo bilaabo 60 sannadood muddo ku dhow ama sanadla ayuu shaqada ku jiray, ummadda u shaqaynayey, maalinba meeluu kaga jiray, laga soo bilaabo isagoo agaasimo guuda oo uu dowladda markii uu ka soo baxay jaamacadda bilaabay ilaa iyo uu madaxweyne noqday, xilalkii kala duwanaa ee uu soo qabtay xilligii Soomaaliya, xilligii SNM uu hogaaminayey, xilligii uu Somaliland ka ahaa meelihii kala duwanaa sida baarlamaanka, xisbiga uu hogaaminaya Kulmiye, iyo inuu dowladdii uu madax ka ahaa oo uu 7 sannadood madax ka madaxweyne ka ahaa. Madaxweyne Silaanyo wuxuu ka tegey dhaxal weyn oo ummadda uuga tegey iyo sooyaal bulshadu ay ka dhaxashay oo lagu xasuusto, laguna xasuusan jiray, laguna xasuusan doono. Waxaanu ahaa qof aan taariikhdiisa halkan maanta lagu soo koobi karin. Waa aas maanta, waynu ducaynaynaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qof walbana waxaynu leenahay inuu Ilaahay u baryo, u duceeyo. Waxaananu ogaanaynaa qof waliba halkanunbaa u dambaysa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala innagana haynagu sugo dariiqa toosan.